Munaasabadda bandhig iyo abaalmarinta tartamayaalka fikrado ganacsiga yaryar ee Baydhabo waliba ujeedadii taa dhiirigelinta hal-abuurka ganacsiga, kobcinta fursado shaqo iyo xoojinta doorka dhalinyarada iyo haweenka ee horumarinta dhaqaalo magaalada. Munaasabadii waliba la ka bandhigay fikrado ganacsi cusub iyo la abaalmariyay tartamayaalkii muuji dadaal, hal-abuur iyo saameyn muuqda silin dhiirigeliya ganacsatada yaryar. Barnaamijkan waliba ha qaban qaabiyey Wasaaradda Ganacsiga Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed iyo hay'adda GIZ. Ankoreyntii waliba goobta ku hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Warshado Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed uu soo faahfaahin kubi ujeedka lakuley barnaamijku.
Mayba sharafningaha ini geekahani kula qeyb galaan munaasabadan eedka muhiimkan ah oo laka abaalmari doona ganacsato ka guuleysatay bandhiga hal abuurka ganacsiga Koonfur Galbeed. Saasoo kale munaasabadana may qeyb ku ahaa bandhiga hal abuurka ganacsiga Koonfur Galbeed. Marka munaasabadun mayna iska jartay laba munaasabadood oo eed qaalin ah. Tan koowaad mayba abaalmarin guddoonsiin doonaa ganacsato ka guuleysatay fikradiyo ganacsiga ka guuleysatay yaa may la sii doonaa abaalmarin. Munaasabada labaadna maybu ahaa mayba aragaytan banaanka ini laha bandhigi ganacsatada qeybo shilgadisan inay ka sameeyayta bandhig.
Dhanshay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshado dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee sheegay in wasaaradda marwalba ku goonta sideen dhiirigelin lahayd ganacsatada yaryar isla markaana dhaqaalo kordhan ka qaadan lahaayeen.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Koonfur Galbeed waxay maanta si rasmi ah u daahfureysaa bandhigga ganacsiga iyo tartanka hal abuurka. Tartankan waxaa qayb ka ahaa 173 ganacsade, intooda badan ay ahaayeen dhalinyaro, haween iyo ragba iskugu jiro, taas oo muujinaysa horumarinta hal abuurka ganacsi ee Koonfur Galbeed. Bandhiggan wuxuu abuurayaa isku xirka ganacsi, macaamiil cusub iyo fursado iskaashi. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay sii wadi doontaa taageeridda ganacsiga yaryar, dhiirigelinta hal abuurnimada iyo abuurista jawi u roon ganacsiga. Sidaas darteed, maanta waxaan u joognaa tartankii 73dii qof ee ka soo baxay 18 qof oo qaybo kala duwan leh. Berrina, maxaan ku irahdaa, tartankan lamid inaan qaban doono. Ujeedkeennana uu yahay sidii, maxaan ku irahdaa, qofka ganacsiga maanta ganacsi yar baa laleeyahay, berri uu u noqdo ganacsi dhexe, maalinka dambena uu u noqdo ganacsi sare.
Munaasabadaas oo kale waliba ku hadlay qaar kumid ah mas'uuliyiinta ku qayb galay. Gabagabadii waliba munaasabada ku hadlay waana hiiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed isoo wasaaradda ganacsiga hay'adda GIZ ka ammaanay dhiirigelintii oon sameeyeen ganacsatada yaryar.
Mashruucan may leedahay EPIS oo la hogaabi Entrepreneurship Promotion in Somalia, taasoo ee afmaay marka lingnaga yani dhiirigelinta ganacsatayaalka yaryar. Mashruuca mayba hooga saaray bilaanta ganacsatayaalka yaryar ah, ganacsiyaalka oo hooseyba ugu yaraan hal sano shaqeeyay hana sageega. Marka xafladun yolinka tiragalay iyo dhammaan ganacsatayaalka oo Koonfur Galbeed si oo hoolinka dhiirigeliyay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay wada shaqeynta fiican ee wasaaraddeena ganacsiga iyo ganacsada reer Koonfur Galbeed ka dhexeyso. Run ahaantii, Wasiir Cabdullaahi intuu wasaaradda joogana wasaaradda kor usoo qaaday xiriir fiican, isdhexgal, meel aada loogu farxi kara soo gaarsiiyey.
Iyo wasaaradihii la shaqeeyey ay ka mid tahay qorsheynta iyo haweenka, hay'adda GIZ oo runtii gacan siiso wasaarado badan oo ka shaqeeya Koonfur Galbeed, oo ay ka mid tahay wasaaradda shaqada oo barnaamijyo badan soo bandhigtay. Marka wasaaraddaas mudna muxuu ah hay'addaas mudnaan gaar ah iyo hambalyo gaaraan u diraynaa.
In la abaalmariyo ganacsiga oo yaryar, ganacsigan yaryar lan walba ganacsi bilaabow, ganacsi maku bilaabnay may la dhahay meel kor malku bilaabo, ganacsi hoose la ku bilaabay. Hoos markii aad ku bilaawto ilaa dhexe ilaa kor aad deeraas. Marka may ka dhiir xafladan oo laka dhiirigeliyaa ganacsiga may siin lahaa ganacsatada yar yar. Markii siin dhaha haatan berri may nagadootaan ganacsi weyn nagadaasan. Ganacsiga koob shaah lan maslaanta kariyaas oo banaanka wareejiyaas may ku bilaab may jeey karta ilaa company weyn inay aad ku furto jeey karto. Marka ay lasiin sheegnay inay ganacsi yar yar itiin ee ganacsi weyn nagada kortaan. Tan kale, Maysin lahaa hay-adoon siin kaalmay oo GIZ anka horeyta iyo bangiyada may lahaa lacagyo oo lasiinsiya lacagtaas yar markiiba isku aanteen may lahaa.
Shaar Abdi, Radio Markabley, Baydhabo.